Marka hadalkaa wuxuu dhacayaa AJ wuuse og yahay in hooyadii qoftaan ay tahay, inuu yantaar yahay, waxaas bise og yahay.
Kolley markuu waa yaraayo, laakiin inuu intaarahay waa is ogaay. 9 sano jiro ahaay, maxaa 5 jiraaba aa wax oqoo karee, ma 9 jiraa wax kasi waaye.
Ha. Ha. Cabdiliibaan Masaari.
Salaan sare dhammaan.
Cabdiliibaan waa calaykum salaam, shaqaadana waa kanaa yimi. Cabdiliibaan oo meesha arrinaa taalla, wixii aa ka qaban karta arrimaha qaani awoodda intay dhanta.
Wuxuu Ilaahay ila ogyahay.
Meesha waxaa fadhiya hooyo tiri waxaan ahay AJ family hooyadii, Xasano baa la dhahaa, asagoo 9 jiroo iga lumay, kadib ciidan ku arkay, farta gacantaanu ka go'an yahay tiri.
Sax.
Xasan Gacmi maa la mise Xasan Faray?
Xasan Farey, Xasan Farey naynaastiis.
Haa, aa la dhahaa, asoo yari waxay tiri gacantaan ka goynay, gacantaanu ka go'an yahay tiri.
Waa garta.
Marka warayso, iswaraysta adii cidda.
Maama, waa ku salaamay.
Waa kaa qaad.
Maama, waa ii fiicantaa soo maha?
Waa fiicana. Ilaahay mahadiisa.
Maama, saddex su'aalaa ku weydiinaa, koo dheh.
Haye.
AJ family intuu ku dhashay?
Samakaay meel la dhahayo ku dhashay, baadiyo.
Baadiyo. Marka baadiyaha ma kan Puntlandna, ma kan oo Jubbalandna, ma kan Xamara, ma muxuu yahay baadiyaha intee waay baadiyaha?
Baydhabo waay, Koonfur Galbeed.
Oo Baydhabo. Janaay, Baydhabo Janaay, ha, okay. Maama, waxaan ku weydiinaa, Soomaali waa kuwan u kala degan qabiil qabiilka adi Soomaaliya ka tahay?
Ani intaara ah.
Intaarna yaa waay?
Waa Raxaweyn.
Waa Raxaweyn, okay.
Waxa weyn waa intaar.
Okay, su-aasha kaleeta aan ku weydiinayo, Kismaayo oo weli ma tagta adi ama reerka AJ Kismaayo ma u guuray?
Kismaayo?
Ah, okay.
Qofkaan yuu og yahay Liibano.
Qofkan AJ keli waxay uga egtaa indhaha.
Iyo sanka.
Maya, madaxa foo, indhaha, sanka, meel walbuu lahaa AJ waa taleefankiisa waa
Meel kasta meel kasta uga egtaa
AJ wac saaca Sheekh Aadan, AJ wac balbaliis, AJ wac.
Haye.
Haye, Daahiro, horta aniga saan ogahay, hal mar suga. Daahiro, aniga saan ogahay oo aniga xaqiiq ah u hayo, horta Seattle Washington, horta aniga familkeygaa degan ku dheh.
Haye.
AJ familyna waa nin caan oo maanta aan ku dhex dhuumanaynin. Aniga saan ogahay, AJ family inuu wiil Majeerteen oo Cumar Maxamuud ay yahay, hooyadiisna ay tahay Mareexaan.
Waaya.
Isaga hooyadiis Mareexaan.
Waaya. Waaya.
So dhammaan dadka soo wareyso, wixii akhbaara ee ila soo sheer garay, insha Allah.
Waaya.
Haya, nadar macaan.
Nice, thank you. Shaqada noo wacay insha Allah.
Walaa Daahir Calasow.
Haa.
Taleefankiisaa hayaa marka informationkii hadda Abtiliibaa uu ku siiyey, uu yidhi hooyadiis waa Mareexaanna, saas maahan. Aniga AJ wuxuu igu yidhi ree awowgiisaa Mareexaan ah, ree awowgiis.
Oh.
Ha, ma hooyadiis maahan.
Hooyadiis yaa waay marka?
Marka arrintaas ima sheegin ree hooyadiis.
Aniga hooyadii waa Raxan weyn ugu yiri, anigana Majeerteenaan ah ugu yiri.
Micnaha dad Majeerteenahoo la dhasha ma la heli karaa iyo family ma leeyahay?
Maya, maxaa looga baahan yahay? Baasha DNA la qaadaya hadduu diyaar yahay.
Maya, asaga horta ha noo yimaado, asaga noo yimaado.
Aniga haddii la dhaho Daahir dhalay, hooyo tiraahdo anima ay dhashaa, hooyo haye, ha layga qaado DNA, maxaaba dhiboo jiraba?
Ha.
Haa, ma ogtahay haddaa aragto qof dhudhuumanayso.
Hadda aan raadinayno AJ annaga u naqaano, magacee adiga u taqaanay? Aabihiisna maxaa la dhahaa?
Xasan Shiikh Cabdi aa la dhahaa.
Xasan Si Cabdi. Wiilkana?
Wiilka Xasanaa la dhahaa, aabihiisna Sheekh Cabdi aa la dhahaa.
Asagana yuu yaalla qabiilkee waay?
Abo, farta waa soo qabatee.
Aabbaha.
Haa.
Isku qabiil leh waa anaga dhan.
Farta hadda.
Ma nool yahay? Xasan Sheekh Cabdi ma nool yahay? Oo aabihiis?
Aabihiis ma noolo, Sheekh Cabdi ma noolo, waa dhintay, Allah u naxariisto.
Allah u naxariisto, Allah u naxariisto.
Hooyadiisa nool, Faadimo Macalin Isaaq waa waatan.
Maya, wax walaalihiisa ma nool yihiin? Wax adeeradiisa ma nool yihiin?
Adeeradiis maya.
Ah, okay.
Wiilasha kula dhashay aaw sawiradoodii kuwa kale?
Wiil, hal wiilaa jooga, wiilka kalena waa la la'san yahay. Midka joogana baadiyow jiraa, meel gobolow jiraa. Anaa walaashiis ah oo ka weyn.
Soomaaliyeed ee Muqdisho ku noolow, dhulka Haanta Dheer iyo Soonikey, Mahad Salaada Xasan Sheekh u tegey, wuxuu ka soo qortay 3000 oo boos uu ka soo qorto, warqad ka soo samaysta noolo oosto uu rabo inuu lacagtu ka helo ku galo doorashada Galmudug. Dhulkaas dhul dowladeedna wuu jiraa oo ciidanka cirka ay lahaayeen, dhul shacabna wuu jiraa. Mahad dhulka shacabka iyo kii kulli wuu soo wada warqadu soo wada qortay, laakiin nootayooyinka maanta markaan la hadlay waxay ii caddeeyeen dhulku inuu yahay dhul uu badan yahay Siyaad Barre ah oo dukumiinti ah. Saa darteed dhulkaasi qofka gataa ha ogaado inuu dhulkaasi mataqaanaa Ilaahay kuma samadida hadhow la isku qabsan doono. Dee qofkii qori wada toos ka dagaalamayso, guri islaameed xoogayso. Laakiin Oday Xasan Sheekh waa arrintaasi waxba kama ogeyn, waa lagu qiyaamay. Waxaa la yidhi warqaddaas soo waxay ani maaqaan Mahad saaxiibaan nahay, wuxuu u samaynaya inuu ku biiro dadka dhulka boobaya inuu ku biiro.